تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يدع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي haynagu anfaco aayaadka. Marka koobaad waxaan jecelahay inaan salaamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, hoggaanka xisbiga, xubnaha guddida fulinta ee xisbiga iyo xubnaha golaha dhexe xisbiga ee halkan fadhiya dhammaantood. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaa ka bacdi, waxaan jecelahay inaynu mar kale qalbiga yaro gelinno xubnihii qaaliga ahaa ee xisbigan soo maray xilli hore iyo xilli dambaba ee dhintay, Allaha u naxariistee, oo uu ka ugu horreeyo, Allaha u naxariistee, Maxamed Saalax Fagare, iyo dhammaanba xubnaha iminka magacyadooda la sheegay, in badan oo kaleoo ka horraysay oo uu ka mid ahaa labadii xoog haye ee xisbigan soo maray, Daa'uud Maxamed Geelle iyo Kayse. Dhammaan akhyaar qaaliya ayaa runtii xisbigan maanta inaga hooseeya. Aynu xasuusanno, Ilaahayna u baranayn Ilaahay u naxariisto, Allah u naxariisto. Hayna xasuusisa taasi mar kale inteenna wada fadhina lafteeda, inteenna wada fadhida lafteeduna ajashaasi waynu sugaysaa. Shirkaa shirkiisa in gaadhi doonta Ilaahay baa oge. Iyadana dareenka aan ku qabanno adduunyadu inay maalmo un tahay, oynu xasuusno aakhiro una shaqaysanna biidni Illaahi tacaala. Allah inaga dhiga dadka aakhiro xasuusnaada. Waxaan intaa u dhaafi, xisbiga Kulmiye waa xisbi da'weyn. 2002dii bay ahayd aasaaskii xisbigu. Taariikh badan buu soo maray. Mid iyo labaan ka taabani, waayo wayna khusaysaayo. Waxaynu doonaynaa xisbiyadeenna qaranku inay la mid noqdaan xisbiyada adduunka ka jira ee taariikhda facda weyn yeeshay, ee isku bedbedela xukunka, ee adkaada, ee dalalkooda iyo dadkooda horumarka gaadhsiiya. Waxaynu jecelnahay inaynaa noqon xisbiyo si fudud u aasaasma, si fududna ku baaba'a, waayo marka axsaabtu ay muddo badan jiri weydo, horumarkii iyo khibraddii iyo taariikhdii iyo wixii la kala dhexli lahaa oo dhan baa lumaya. Baryo dhoweyd miidiyaha waxaynu aad ugala soconnay waddanka Ingiriiska waa kan xaaladda adag galay. Wuxuu go'aansaday inuu ka baxo EU-dii, European Unionkii inuu ka baxo ayuu go'aansaday. Markaa taariikhda aad wararka aynu u dhegaysanno, markii koowaad bay soo martay 100 sano muddo laga joogo in cod loo qaado ra'iisul wasaare markaa talada haya xisbigiisa cod looga qaado in la rido iyo inuu sii joogo. Theresa May dirqi bay ku baxday. Laba codood, laba jeer baa loo qaaday codad kala duwan. Mar xukuumaddeedaa loo codeeyey, mar kalena waxaa loo codeeyey arrintii Brexitkii ay keentay. Waxaan aad aynu la soconnay miidiyaha, xisbigaasi wuxuu jiraa 100 saniyo ka badan. Gabadhaa maanta xisbigaa hogaaminaysa, Theresa May, waa gabadh very strong ah sida taariikhdu ay qorayso. Waxyaabahay ka dabaalatay rag badani kama dabaasheen. Iyada lafteeda cod loo qaaday, way ka badbaaday. Waxaan uga jeedaa xisbigeenna Kulmiya iyo axsaabteenna qaranku, waxaynu u baahannahay in axsaabteennu muddo badan ay jirto. Siday taasi u timaadna waa inaynu ka shaqaynaa jiritaanka xisbinimada. Xisbiga Kulmiya wuxuu soo maray taariikh badan. 2002dii markii la aasaasay, dhowr qodob baan halkaa iska dultaagi oo khuseeya Ilaahay cimrigiisaa dheereeya Axmed Xaaji Cali Cadami, Ilaahay cimrigiisaa dheereeya madaxweynaheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaa. Maraaxishii kala duwaneed ee xisbigu soo maray, mar walba xaalado adag buu xisbigu soo marayay, waanu ka gudbayey. Xaaladaha adagee axsaabtu soo marta iyo bisaylka axsaabtu waxay keenaan jiritaanka xisbigay dheereeyaan. Markaad Qur'aanka eegto, Qur'aankeena kariimka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu in badan inoogu sheegaa dadka mu'miniinta waa la imtixaamaa. Kolba imtixaankaa siday uga gudbaan ayaa bisaylka iyo adkaanshuhuna noqdaa. Yaa ayuha aladiina Yaa ayuha alif laamiim axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Tamxiiska iyo marka xaaladaha adag yimaadaan dadka way bisleeyaan. Aan mathal kala soo qaadanno koo Qur-aanka Ilahay saa inaga warramaya, axaadiistuba aad u badan tahay. Dahabka oo aynu naqaano oo qaaliya, hablaheennaa jecel, dumarkeennaa jecel, innagaa jecel. Qofka aad jeceshahay dahab baad siisaa oo loo iibiyaa. Markaad aynu hablaha doonaynan dahab baa lagu meheriyaa, soo shay qaaliya maaha. Dahabku siduu ku soo baxaa? Wuxuu ku soo baxaa tiyoo la shiilay macdantii oo dab la geliyey, dabkaasuu ka soo baxaa. Dab dabadii iyo imtixaan dabadii iyo in la shiilay dabadeed ayuu dahabku soo baxaa, oo dahabka qiimaha li uu ka soo baxaa kumanaan macdan ahaa oo isku dhex jiray ayuu ka soo baxaa. Kulmiye 2002dii markii la aasaasay, doorashadii ugu horraysay ee dhacday ee xisbiga Kulmiye gudihiisa ka dhacday waxay ahayd 2003dii bishii January, markii la dooranayey golahan dhexe oo kale hay-adda shaqaalaha lagu dooranayey murashaxii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Jagada madaxweyne ku-xigeenka ilaa afar qof, shan qof baa u tartamayey. Maalin adag bay ahayd. Xubnaha golaha dhexe halkan fadhiya in badan oo ka mid ihi maalintaa way joogeen. Xubnihii maalintaa ku tartamayey laba nin oo ka mid ah, Allah ha u naxariista, way dhinteen. Waa Cabdirashiid Maxamed Rashiid Sheekh Xasan oynu dhowaan aasnay iyo Allah ha u naxariistay Cabdi Xasan Buuni. Labaduba maanta way naga hooseeyaan. Tartankaa oo adkaayo afar xubnood ilaa shan xubnood oo dhammaantood gobolka Awdal ka soo jeeday ay ku tartamayeen, waxaa maalintaa ku guulaystay Mujaahid Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax oo noqday kandidatekii murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye. Doorashadii taa ka dambaysay way badnaayeen. Anu golatii 2008dii isla shirweynihii xisbiga ee lagu dooranayay guddoomiyaha xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenada xisbiga, tartan adag baa ka dhacay. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee koowaad, madaxweynaheenna maanta Muuse Biixi Cabdi, waxaa kula tartamay Ibraahim Dhegaweyne, Mujaahid Ibraahim. Mujaahid Ibraahim baa kula tartamay. Tartan adag buu ahaa, tartan adag buu ahaa. Waxaa lala tartamay Kayse oo xooghayihii guuda xisbiga marka ahaa. Waxaa la tartantay Sahla. Sahla waxaan filayaa imika inay joogto. Dirqi buu ku soo baxay Kayse, dirqi buu ku soo baxay, dirqi buu ku soo baxay Kayse. Hoggaankaa xisbiga ee maanta inoo dhisan maalintaasaa la doortay. Waxaa ku xigay, haddaan doorashooyinkaa dib ugu noqdo, 2003dii waxaynu gallay doorashadii madaxweynaha ugu horreysay markuu Kulmiya xisbi qaran noqday. Saddexdii xisbi qaran ee soo baxay ee Udub iyo Kulmiye UCID, doorashadii madaxweyneha ugu horreysay 2003dii waynu ognahay, 80 xubnood, 80 cod baa Kulmiye lagaga guulaystay. Waxaa guddoominayey guddidii markaa garsoorka ahayd Axmed Xaaji Cali Cadami oo guddoomiyihii guddida. Guddi adag bay ahaayeen, guddi adag bay ahaayeen. Shukri baa ku jirtay. Waxaan uga jeedaa halkaa Kulmiye 80kii cod, hadda waa 80. Adduunyada marka loo sheegayo, waxaan xasuustaa baarlamaano badan iyo madax badan oo adduunyada aad fahmi kari weyday ama qaadan kari weyday, waddankaa yaree curdinka aan la aqoonsanayn ayaa laba nin oo madaxweyne u tartamayey 80 cod oo keliya ay ku kala badiyeen oo la rumaysan waaye. Kulmiye ma dagaalamin, ma hiifin, ma xumaan, dagaal muu qaadin. Axmed Xaaji Cali Cadami iyo Shukri oo ka mid ahaa hoggaankii markaa hayay taladii komishanka, ha la eriyo iyo ha la casilo iyona lagama badin iyona lagama adkaan iyo isa sudhnaan iyo dagaal sanad socdaa kamuu dhicin. Maanta doorashadii 2018ka 80,000 oo cod weeye. Hadda waxa lagu kala badiyey 80 cod maaha, waa wax la fahmi kara. 80,000 oo cod wax la fahmi kara weeye. Ilaa iyo maantana hadal baa ka taagan. Wuxuu hadal uga taagan yahay komishankii doorashadaa ku dhawaaqay in 80,000 oo cod lagu kala badiyey. Ilaa iyo maanta waa la durayaa doorashadaa awgeed.
Bal ka warrama bilaahi calaykum bisaylka axsaabteenna, 80 cod iyo 80,000 oo cod. Axmed Xaaji Cali Cadami Kulmiye uma cadhoon, wasiirkii koowaad baa laga dhigay. Shukri looma cadhoon, wasiirkii kalaa laga dhigay. Waa komishankii Kulmiye in laga helay xukumay weeye. Waay doorashooyinka iyo tartanadaasi axsaabta way bisleeyaan. Kulmiye 2002dii markuu ku soo baxay xisbiga, 2003diina 80,000 oo 80 cod lagaga badiyey, wuu sii waday dadaalkiisii. Doorashadii taa ku xigtay 2010kii si weyn baa loo kala badiyey. Madaxweynihii xilligaa laga badiyeyna isna wax dhibaato ama sheegine waddadunbuu baneeyey. Tartanku sidaasuu u socday, waanu socon doonaa. Waxaan uga socdaa, Kulmiye waxaa looga baahan yahay markay noqoto arrimaha doorashooyinka, number one, madaxweyne, waxaa golaha dhexe xisbiga Kulmiye kaa codsanaya, talada dalka maanta adaa haya iyo madaxweyne ku-xigeenka, xubnaha wasiirada iyo golaha dhexe ee xisbiga ee maanta kula fadhiyaana waa garbahaad ku duulaysay. Haddaynaan doorashooyinka sii wadin oo aynaan ku dhiiran, dib baynu u noqonaynaa. Madaxweyne, waxaa taariikhda kuu geli inaad qabatay doorashadii golaha wakiilada iyo golaha degaanka. Waa inaynu qabannaa oo aad caqabadaha ku hor yaalla ee laguu dhigaya loo dhigaya doorashooyinka aad ka baxdaa oo doorashadaa ku dhiirataa inaad qabato. Waxaanu aaminsanahay inay Kulmiye dan u tahay oy dalka dan u tahay. Golaha maanta jooga iyo golayaasha degaankaba wakhtigoodu aad buu u dhaafay. Sii joogitaankooda toon ashkhaas ahaan loo necbayn. Waxa isaga xigi doonta madaxweyne inayaan la doolane doorashooyinka madaxweynuhuna iyaguna ha iska oo maxaynu ta madaxweynaha loo doortay haddaan baarlamaanka iyo degaankii midna la dooranayn? Iyadana ha la iska daayo, madaxweyne weligii baa joogo ilaa uu ka dhimanayo. Way ku xigi kartaa haddaynu doorashooyinka go'aan ka gaari weyno. Marka madaxweyne, taa waxaanu kaa codsanaynaa, anoo afka golaha dhexa ku hadlaya, anoo afka dadka Kulmiye taageersan ku hadlaya oo runtii raba doorashooyin, raba in doorashadaa golaha wakiilada iyo degaanka, hadday deeqbixiyayaashu maanta dadka inaga taageereen doorashooyinku xitaa ay bixin waayaan, waa in xukuumaddu ay ku tashataa inay lacagta ku baxaysa iyadu bixiso. Waxaan taa uga gudbi, mudane madaxweyne, ilaa xilkaa kuu fudaydiyo. Xisbigeenna laftiisa halkan doorashaa ka dhacday. Waxaan hambalyaynayaa guddoomiyaha golaha dhexe la doortay iyo guddoomiye ku-xigeenka la doortay, hambalyo. Waxaan hambalyaynayaa ashkhaastii halkan soo taagtay ee iyaguna guulaysan waay. Waad guulaysateen oo iyagaa idin matalaya oo ina matalaya. Had iyo jeer doorashada in lagu tartamaa qiimo wanaagsan bay leedaho, waxbay wanaajisaa. Kulmiye waxa caado u ah marka hore si adag inuu tartamo, marka dambena inaanu kala tegin, uu gacmaha is haysto, ishambalyayno, ku wada soconno, isku dhisno, garab iyo gaashaan isku noqonno. Soo sidaa maaha? Tartamo badan baa madaxweyne iman dooneen. Waa inaynu tartankaa aynu u doonayno in dalka doorashooyinku dhacaan, xisbigeenna gudihiisana hadday tahay wax kasta oo jira waa in si xalaala loogu tartama iyadana oon dhibaato lahayn, oo marka lagu kala badiyana inta laysku hambaliyeeyo laysku dhisaa weeye. Doqontu meesha lagu tartamay in lagu kala tegay moodaaye, ragga tartamaa way isjeclaadaanune ma kala tagaan. Qofkuna inuu tartamaa ceeb maaha, inuu cadoodu ka tagaa ceeba oo walaalkii marka laga badiyo dhisi waayo. Inaynu isdhisno isku bar waa inaynu ku talagallaa. Kulmiye, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweyne ahaa oo xisbiga Kulmiye madaxweyne u noqday, kumuu dhammaan isaga ee wuu kuu dhiibay calankii. Adiguna waa inaad nin kaloo Kulmiyaa u sii dhiibtaa oy dhacdaa in nin kaloo Kulmiyii kaaga dambeeya talada dalka. Ninkaasi waa kuma? Kulmiyay u taallaa, Kulmiyay u taallaa. Waa inaynu ku talagallaa oo xisbigeenna gudihiisana dimuqraadiyaddiisa aynu korinaa, oon macnaheedu ahayn inaynu isjiidjiidanayno ama cadow isku nahay, ay tahay inaynu isku jeclaanayno oo sidaa dahabka loo shiilayo inta la isku shiilo dadka wanaagsan soo baxaan. Taana intaasaan ku dhaafi. Mudane madaxweyne, waxaan taabani Arrinta miidiyaha iyo dadka halabuurka ah, xukuumadda Kulmiye iyo xisbiga Kulmiye aad buu weligiiba saaxiib ula ahaa ulana yahay. Cabashooyin baa jira, cabashooyinka wax badan oo laynagaga galdaran yahay baa jirta, waayo qofku markuu xil hayo waxaan xaq loogu lahayn baa lagu odhanayaa oo lagu garaacaya oo lagu mudane madaxweyne, miidiyaha waa inaynu xadhigga ka yaraynaa, abwaanada iyo hal abuurada waa inaynu la saaxiibnaa aynu xadhigga ka yaraynaa. Waa iga talo. Maaha taa macnaheedu waxay doonaan ha yidhaahdaan oo say doonaan ha u dhaqmaan, oo innaga dimuqraadiyaddan yaraynu ku dhaqmayno dadku si qaldan bay u fahmeen. Innagoo taana xakamaynayna, madaxweyne, waa inay xukuumaddeenna iyo xisbigeennu taladii dalkaynu haynaaye aynu wax badan dulqaad u yeelannaa oynu ka dulqaad badannaa axsaabta mucaaridkan iyagu waxba hayn. Taasna waa iga tala waayeel, madaxweyne, anigoo qiraya in abwaanada iyo miidiyuhuba si qaldan oonay xaq inoogu lahayn ay inoola hadlaan, haddana aynu ka soconno oo dulqaadkeeda aynu badinno. Waa iga tale, madaxweyne. Dhanka kale, madaxweyne, marka xisbil xaakimku talada hayo, innaga waxa inoo muuqata wanaaggeenna iyo guusheenna, cadowgeennana waxa u muuqda dhaliisheenna iyo ceebteenna, ama mararka qaarkood ceeb aynaan lahayn oo layna mariyo. Innagu waa inaynu xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba yeelannaa dareenka aynu runta isugu sheegayna, madaxweyne, ee waxaa xukuumaddeenna ka qaldan loo sheegi karo, waxay doonaanba ha noqon, innagoo hoos isugu sheegayna oon kor u qaadayn oo cidda cadowga ah xukuumadda iyo xisbiga midna aan siinayn fursad aan siinayn. Laakiin waa in, madaxweyne, ay jirtaa in runta xisbiga iyo xukuumadda waa aynu isku sheegi karna dhaliisheenna. Hadday taasi jiri weydo, madaxweyne, waxaynu noqon xisbigii hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed iyo guulwada Siyaad. Ina anfici maysa taas. Waxayna anfacaysaa in dhaliisha aynu leenahay aynu isku sheegi karno oynu si hoose isugu sheegi karno. Waxa xaqiiqaa xukuumaddeennu maanta inay wax badanna qabatay, dhaliila iyo wax inaga dhimanna ay jiraan. Hoos baynu, madaxweyne, taana isugu sheegaynaa. Waa iga dardaaran waayeel xisbigiisa jecel weeye. Waxaanan isleeyahay waata aynu ku dhismayno aynu meel ku gaadhi karno haddaynaan inagu gudaheenna waxa inaga qaldan iyo waxa inaga mulkucday aynaan sheegin oo inaan sixin oo inaan wada taabanna, wuxuunbaa inaga sii xumaan. Taasina, madaxweyne, waa naga talo. Xukuumaddaada dib ugu noqo oo cabashada dadku ay ka cabanayaan xagga beelaha miisaankeeda dib u eeg, madaxweyne. Ceebna maaha iyadaynu xisbi nahay oo xisbinimo ku dhisan nahay oo xisbiga Kulmiya beelaha Somaliland oo dhan ay ku jiraan, haddana, madaxweyne, halkaa dib u eego. Xaqsooridda iyo cadaaladdaasina waa mid aad dadku kugu jeclaan doono, taariikhdna qori doonto. Hadalka waan soo koobay, madaxweyne. Kow, waayo saaxiibadayn inaan soo koobay codsanayaan. Waxaan kaga bixi, madaxweyne, inaannu kuu ducayno oon idhaahdo xisbiga iyo xukuumaddeennaba kelmadda Maxamuud Xaashi marka dhaweyd ka dhawaajiyey ee wasiiradii hore iyo wasiirada dambe. Horta anna waxaa leeyahay, madaxweyne, dadkii wasiirada hore soo maray yay ku qordinin xilka wasiirnimo ee talada dalka mar kale. Qof wasiir soo noqday yuu hunguri ka gelin inuu mar kale wasiir noqday, oo xilku waa meeltee. Raggaa walaaladeena iyo ragga kale la magacaabaya dalka aan weli xilka ka qaban waa inay, madaxweyne, kuwaasi ad siisaa priority-ga iyo ahmiyadda koobaad. Xilalka dowladdeennuna way ballaadhan yihiin. Haa, haweenku number one weeye, madaxweyne. Wallaahi billahi taala way hadlayaan. Hadda inanteennina waad u codayn weydeen, soo maaha? Waayahay, wallaahi waa tii soo bixi weyday imika. Madaxweyne, habluhu aad bay u hadlayaan, aad bay u hadlayaan habluhu. Adigana waa la sheegay, madaxweyne. Waxaan xasuusanaya, Allaha u naxariistee, waa tii hoggaanka xisbiga iyo talada halka ugu sarraysay xisbigeenna Kulmiye bilowgii inanteenni Siraad baa ku jirtay. Allaha u naxariista, Ilahay naxariisana ha siiyo. Qof culus bay ahayd, aftahana, qiimo leh, sharaf leh. Habluhu meel walo inaga jiraanba dhankay kaa jiraan, madaxweyne, marraba dhaxani kaa soo geli mayso, dhaxani kaasoo mana guulaysto. Madaxweyne ma noqdo ninaana habla dhisaynin.
Xaqiiq weeye. Waxaan se sheegayaa hablaha kuraastoodu way leeyihiinoo waa in la siiyaa, hana ogaadaan dee hadda inta ku fadhidaana idinkunba idinku fadhiyaan, inta ku fadhidaana idinkunba idinku fadhidaan. Madaxweyne, waxaan kaga bixi taariikhdu, madaxweyne, way isrogaysaa, shaaguna wuu rogmanayaa, waana maalmo kooban. Qofka bini aadamka ana taariikhunbaa ka hadha oo lagu xasuustaa. Wakun rajulan in atow bacdahu yaquulu mara wa hada alahar. Waayeel magac iyo maamuus iyo waxa ka hadha taariikh. Waxaan rajaynaynaa xisbigeennaa Kulmiye inuu taariikh wanaagsan buu leeyahay, taariikhdaasi siina socoto. Adigana madaxweyne, taariikh halgan iyo tu xisbi iyo tu madaxweyne oo maanta intuba khibrad waxay ku siinaysaa aad u weyn oo wax kasta oo duruufoo timaada aad kaga bixi karto. Ilaahay xilkaa kugu asturo. Waxaan ka codsanayaa xubnaha golaha dhexe ee xisbiga, inta aan hable iyo wiilalba, inta aan xilalka hayn, waxay inoo furan inaynu talada xisbigeenna madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumaddeennaba siino, isku barbar taagno, kuna dhisno talo wanaagsan aynu isa siinaana waa ta uu dalku meel ku gaadhayo. Qodob iyo labaan kaga bixiye. Xilligii saxaabada ridwaanullaahi calayhim ayaa rasuulku dagaalu galay. Hadda taariikhdaasi qiimaheeday leedahay. Dagaal dagaalada ka mida ayaa rasuulka sala allahu calayh wasalam meel la degayey ayaa saxaabi ku yidhi: "Yaa rasuul Allah, ma amar baad ku degtay Ilaahay mise waa ra'yigaaga?" Markaasuu rasuulku yidhi: "Mee, waa ra'yigayga ee amar waxyiya maaha." Wuxuu ku yidhi saxaabigii: "Yaa rasuul Allah, halkaa aynu degnay halkaa kale ayaa ka wanaagsan." Halkii uu saxaabigu sheegay ayuu rasuulku u wareejiyey ciidankii, waanu guulaystay. Tala hablaha iyo wiilasha golaha dhexaa oon iyagu xilba hayn ayaa laga yaabaa guusha ugu weyne, madaxweyne, aad wax ku qaban karto inay ku siiyaan, iyadana qaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.